Laakiin waxaa ku tirahdaa yar markaa u geysid alaabtan iyo raashinkan waxaa kusoo dhiibay shaydaan. Waxaa hayaa sheeko oo gabar Soomaaliya oo Ingiriiska deganeed, faqiira eed, masaakiinay ahayd. Yani inaan la quusanin oo Ilaahay markasta aad wax fiican ka rajaysid. Gabadhan danyara iska ahayd, nin bay shaxaadaysay, waxsii war saacidey, waxbaa si ilmihii baa siga ay dhahaysay. Waa London gudaheeda. Nin oo shuuciya marka oo gaal cadaana maqlaya, markaasuu yiri, gabadha maxay leedahay? Waxaas uu weydiiyey gabadha in la saacideeya rabtaa. Markaasuu yiri, anaa saacideynaya, wixii raashinkii haloo wixii ay dalbatuu siiyey. Laakiin waxaa ku tirahdaa yar markaa u geysid alaabtan iyo raashinkan waxaa kusoo dhiibay shaydaan. Shaydaana kusoo dhiibay ku dhaw yiri.
Muxuu la jeeda tolo?
Marka uu ku jeesjeesayno asagaa shuuci ahaa, Ilaahay diidanaa, mulxid u ahaa, nin Ilaahay inkirsan u ahaa. Bas marka wiilka shaqaalaha alaabtuu soo qaaday, gabadha u keenay. Mataqaanaa yiri alaabtan meesha ka imaada, bastarka alaabtan ka imaada? Markaas yiri, maya, ma aqaanay tiri. Shaydaanay ka imaado tiri. Uu yiri inay soo tuurto is dhahaya raashinkan shaydaan ka imaado mar way dhehaysa. Markaas tiri hadal cajiib oo xikmad leh oo baraha bulshada dhan lagu faafiyey oo xataa Carabi ahaan loo turjumay yaa gabadha war afkeeda laga qoray oo jaraa'idka xataa lagu soo qoray. In Allaha idaa araada shay-an tiri xataa shayaadiin yusakiru laka xataa tuaddi hada alamr. Oo Ilaahay hadduu wax doonay tiri, shayaadiinta xataa kuu adeejinaya ilaa amarkiisa u hirgalay tiri. Ilaahay xataa hadduu wax kula doonay tiri,
Dadkaasaaba lagu maanta lagu kuu shaqeynaya.
xataa Shayaadiin way kuu shaqeynayaan oo kuu saqirayaan tiri ilaa amarka Ilaahay uu hirgalay dhahda. Yani kalsoonida Ilaahay ay ku qabtay, iimaanka iyadoo haddana faqiir ah. Ninkii wuu yaaba marka wuuna islaamaa la yiri. Marka qanaacada gabadha ku jiro iyo iimaanka gabadha ku jiro iyo sida Ilaahay u kalsoon tahay, maxa meel ku imaad maxaa i galay tiraan hadduu Ilaahay isoo diray isoo
Ilaahay baa ii soo diray, raashinkaana iigu soo dhiibay.
Hataa shayaadiin hadduu kusoo adeejiya tiri, amarka Ilaaha shaqeynaya dhaha, Allah kaa soo qaaday tiri, soc ay ku tiri. Marka dad taas waxay tutay macnaha rajada inaa markasta ay kaa dhumin, amalka aa Ilaahay u qabto subxaana watacaala markasta inuusan kaa loos garabin. Duruuf kastaa ku qabsanaysa, caqabad kastaa ku qabsanaya, marnaba inaad Ilaahay ku kalsoonaato, waa ka baxaysa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ida cusri hal maray, yusran laba jeer hal maray ku imaadaan nakiro wa cusrina. Marka cusri marka ma soo noqonayo, hal mar le waa markasta caqabada qofka hal maray qabsanaysaa, wuu ka baxaya.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Qisada labaad waxaa waaye zinada dhibka ay leedahay. Zinada dhibka ay leedahay, dhalinyarada inay ka digtoonaadaan faaxishada zinada waa xun waay, Ilaahina uu neceb yahay. Xataa atharkeedii, saameynteeda mustaqbalka kaama haraysa hadaa ka toobad keenta xataa. Marka inuusan qofka zinaysanin, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiila, iyo irid kastoo zinada keeni karto inuu qofka iska xiro. Marka wiila waxaa la yidhi 15 sano zinaysanayo, Carabtay ka dhacda, dhulka Carabtay ka dhacda, Carabta faaxishada ku badan tahay, guurkaa ku adag. Marka 15 sano u tumanaya la yidhi, oo marba gabar, marba gabar, xataa weliba uu sii sheegaya u qarinayn oo xataa sheekhow aniga waxaan ku waalanahay zinadu dhah. Sheekhu u sheegaya, zinadaan ku waalanahay, maxaa mana iska reebi karo dhah.
Subxaan Allah.
Min 15 sano, 32 sano markuu maraayo uu go'aansaday inuu zinada iska joojiyo. Marka Allah isagana uu Ilaahay kaa hanuuniye, Ilaahay kaa hanuuniye leeyahay. Markii dambe zinadii wuu joojiyey, gabaruu guursaday. Marka shiiqii laftirkiisa wadana u imaaday, sheekhu zinadii waa joojiyey, alxamdulilah, tumashada waa iska dhaafay, gabaraan guursadu yiri. Habeenkii aqalgalka gabadhii waa lasoo xareeyay, waa lasoo aqalgalay. Habeenkii aqalka dareenkii iyo rabitaankii waa ka duula, eber markay istaagay. Si walba hadduu is yeela zero, yaana faaxishuu bartay, ciqaab min Allaahi, wax uu sameeyo garan waayo. Gabadha halkaan u fadhidaa eber, waxaa meesha kuma hayo. Marka waxaa waye ciqaab min Allah. Ilaahay ma jeclo dadka gabdhahooda in la fasaadiyo, waa shay xun. Marka daruuriyaat alkhamsa ay ku jirtaa, shanta shareeca nafta shareecada ilaalisay, xifdu nafsi aa ka mid ah. Nafta bani aadamka in la dilan lama ogolo, faraca bani aadamka in lagu ciyaarana lama ogolo. Xifdu qofka hadduu rabo inuu maxay ahayta uu baahi guur uu dareemo inuu guursado, haddii kalena idab iska lahaado, uusan arrin mawduucaas isku gelin. Marka waa faaxisho marka xun oo waaye oo hadhow caaqibadeeda imaanaysan kaa harin. Hataa hadduu qofka ka dabadkeena Ilaahay kuma daynayo, saameynteeda way ku kaama haraysa. Waa gabdhahaada hadhow lagu samayn doonaa. Waa ciqaab min Allaahi, wax unbaa iskaa soo wajahaya, lianna faaxisho xun waaye oo society-ga burburinaysa waa taas. Marka waa zinada dhibaatada ay leedahay. Hataa isagoo ka toobadkeeno Ilaahay usoo noqday, haddana reerkii eberu ka noqday.
Reerkii eber ka noqday, sax.
Qisada saddexaad ee dulmiga xanuunkuu leeyahay. Ma'muun waa khaliif oo Haaruun Rashiid uu dhalay oo agoon rajay oo hooyadiis waa dhimatay. Amiin iyo Ma'muun laba wiila kala ahaayeen. Marka macalina tarbiyeynaya, marka oo barayay casharo iyo waxbuu barayay. Markaasuu iska garaacay maalinkii dambe, dhag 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 uu siiyey. Maxaa ii garaacday macalin? Wax maa helay, cashir waan ka bixi waaya. May uu ka aamusay, shibuu ka dhahay.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Macalinku ka aamusay, wuu garaacay, cunug wuu xanuujiyey, weliba garaac culus uu garaacay, biduuni sabab uu garaacay. Shibuu ka dhahay. Marka sababta u garaacay wuu garan waayey. Ma'muun meeshii wuu qabsaday. Markuu weynaaday khaliifuu noqday. Marka macalinkaa liigu yeeru dhaha. Marka waa loo yeeray. Maalintaas maxaa ii garaacdu yiri? Rag ciil cadaabo ka doortay dhaha Soomaali. Wuu u yeeray, maalintaas maxaa ii
Maxaa ii garaacday anigoo wax dembi kaa gelin?
Waxba dembi kaa gelin, sababta ii garaacday maxay ahayd? Wuu qoslay macalinkii, wuu qoslay. Markaasuu yidhi, maxaa dareemaysaa dhahay. Inaan xanuunaan dareemaya, ciilaan dareemayaa dhahay.
Waa isagoo weyn.
Isagoo weyn. So uma jeedaduu dhahay. Waxaan ogaa inaad khaliif noqonayso dhahay, inaad madax noqon doonto oo aabaha waxaan ku baraya dulmiga xanuunka uu leeyahay, inaadan dadka dulminin.
Marka waan ku
Marka taasaan ku barayo yiri, wax ka aad dambiyo gashay ma jirto yiri, dadka isku dulmin uu dhaha. Marka dhow yani dadka badanaa bani aadamka markuu qof uu wax saldano helo ama uu kursi qabsado, yaa waxaa dhacdo
ama si uun Ilaahay wax u siiyo.
Siiyo inuu inta ka hooseysa dulmiyo. Ibnu Khalduun isna wuu sheegay arrimaha socialka ka hadla, wuxuu dhahay aldulmu ma'adanu lilkharaab uu dhahay. Wuxuu ogeysiis u yahay inay wax kaa qaribanayaan adoo meel sare joogta halma soo hoobanaysa. Marka dulmiga marka caqib xumuu leeyahay. Qur-aankan wuu sheegay qofkan wuxuu dulmiya marka qofka kaleento madluumka ah uu arko inuu asaga ka sareeyo ama uu wax uu dheeri ama hareerihiisa qof ka baqa uu ka waayo iyo qofka ku dhiiradaa. Laakiin qofka isagoo hareerihiisa in la difaacayo ama loo hiilinayo uu ogyahay, laguma dhiirado. Miskiina miskala fuulaya Soomaalida dhahaan. Yani qofka inuu kaa miskiinsan yahay markaad aragto, ama xag dhaqaale uu kaaga hooseeya ama xag awoodeed, yaa qofka kale uu ku dhiiradaa. Laakiin dulmiga caaqib xumo iyo waxay keentaa kharaab oo ah waxa ay haysata inay qarimadaan, saldanadaada ay baaba'do ama maxay ahayd dhaqaalahaada u baaba'o ama wixii gacantaada ku jiray laga saaro. Ilaahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Haddana markii lagu qabanayo si kadisa Ilaahay nab uu kuu siinayo.
Adigoon ogeyn meel
adoo ogeyn meel lagaa soo galayo. Akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Markaas qofkii horta uu ismahdina kor u kacaa. Fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay, irdihii khayrka u furmanayo, uu ismahdina, uu iscajibina qofkii dulmigana ku dhex jira madaysa ogo. Markaasaa hal mar dhab la siina. Markii la siiyo waaba soo gacan maran. Faqudica daabir alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa saa isu jawaabay, hal mara qoorta laga jaray, gaf Ilaahay uu jeefsiiyey. Fircawn Muuse marka uu ceersanaya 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 badda, qur-aanka waa la sheegay, fa akhrajnaahum min jannaati wacuyuun. Soo baxay saacado gudahood Muuse iyo Fircawn waa la halaagay, reer Bani Israa'iil bisa soo haray, magaaladii waddanka soo haray. Markaasa Ilahay wuxuu dhahay kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awratnaaha qowman aakhariin. Meeqay ka tageenaa layidhi adduun min jannaati wacuyuun, yacni kharaab. Rasuul Ibn Khalduun uu sheegay waxbuu qarribaya dulmiga. Waa Fircoonka shalay saldanada ku jiray oo dowladda ku jiray.
Anaa Ilaahay dhahay.
Ilaahay dhahay kam tarakuu min jannaatin wacuyuun, beero iyo ilo, wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin ay ku raaxaysanaya, dad kalaa qaatay. Famaa bakad calayhim asamaa, samadan umay ooyinayn, dhulkan umay ooyin, khalaas warkooda qas ku dhumaan. Yacni dulmiga wuxuu keenaa zawaalu nicma. Duudub ahaan wixii aad ku jirtay mawjad kalu ku gelinayo. Qofka ka hooseeya inuusan dulminin, ama inaa markaad Ilaahay wax saldano ku siiyo inaad dadka inta kaa hooseysa aad kusoo jeesanin. Taasaa marka uu macalinkaa baraya marka ilmahaad inaad barto markaa caaqibada dulmiga inuu leeyahay waa laga faa'iidaysana oo caruurtaada aysan dadku maxay ahayd aysan dadka ku xadgudbin. Marka haddaa wax dulmiso ogow Ilaahay kuma daynayo. Haddaa wax dulmiso ogow nicmada gacantaada ka baxaysa. Caruurta min mubakira intay yaryar yihiin inaad barto oo sida macalinkaasba hadda u baray.
Baraatik ahaan u baray, Ma'muun u baray, iska garaacay biduuni sabab, haddana muusan iloobin, muusan. Qofka yanaamu caynuka walmadluumu muntabihun wa caynullaahi lam tanam. Marka waa iska seexanaysaa, qofkii la dulmiyen waa soo jeedaa.
Waa soo jeedaa.
Wuu ku habaaraya.
Xanuunka aa ku samaysa,
Ilaahayna ma seexdaa layiri. Marka dadka inay dulmiga iska ilaaliyaan oo markasta caruurtana la baro inuu dulmiga caaqib xumo iyo zawaalu nicma uu leeyahay.
Aad iyo aad umahadsantahay. Asxaabta, waxaan rajeynayaa goosgooska sheekooyinkaas gagaabnaa inaad ka faa'iidaysateen. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.